Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa Star TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaa noogu martiya Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud, oo ah markaasi nin cilmi baara ah oo ka tirsan jaamacadda Warwick ee waddankaasi Ingiriiska. Maxamed waxa uu ku takhasusay oo markaasi u uurbaaraayey aqoonta amaba culunta siyaasadda iyo ammaanka adduunka. Kusoo dhawow istidiyaha, Maxamed.
Aad baad umahadsantahay, Maxamed, aad baad umahadsantahay, waa dhowahay.
Waxa aan jeclahay inaan Maxamed kala sheekaysto qadarka daqiiqadaha ah ee inagu soo maqan amuuro guud ahaanba ku saabsan waayaha iyo wacalaha qaranka Somaliland. Maxamed, maxaynu odhan karaa isirada ugu horeeya ama ugu waaweyn ee hoosta ka xariiqa ee asteeya deganaanta iyo kala dambaynta markaasi lagu yaqaano ee uu ku naaloon karo ama markaasi uu ku tanaadi karo qaran xor ah casrigan aynu joogno ee qarniga 21aad?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Horta marka hore aad baan kugu mahadnaqayaa adig iyo telefishinka Star TV. Su-aashaadu waa su-aal aad u ballaaran weeye, laakiin waxaan isku dayayaa marka hore inaan aad u soo koobo oo aan soo yareeyo. Ammaanka iyo deganaanshaha waxyaabaha astaanto ay waxa weeye marka hore ummad meel ku wada nool oo dhul wada leh, dhul ka dhexeeyo, isla markaana isirnimo iyo wax weyn oo isu keena ay jiraan, waa in marka hore ay asteeyaan oo ay samaystaan wax la yidhaahdo social contract ama wax la yidhahdo covenant, oo ah inay ummaddaasi marka bilowga ugu horeysaba ay samayso.
Kelmadaha Ingiriisiga ah af Soomaaliya inaad isku
Waa sax wey, aad baan isku dayi doonaa inaan Soomaali ku idhaahdo. Heshiis bulsho waa inay samaystaan. Social contract aan sheegay waa heshiiska bulsho ee ummaddaasi gelayso.
Wax ummadaasi ku heshiis tahay oo ay isla ogoshahay.
Taasina waxa weeyaan dowladnimada marka ugu horeysa inay ku heshiiyaan dowlad ay iyagu leeyihiin oo dhammaantood matasha oo dhammaantood ay ka kooban yihiin oo dhammaantood iska dhex arkaan oo ka dhex muuqdaan. Dowladdaasi markaa waxay gelin doonaan xoogooga, xolahooga, kartidooda, caqligooda, maskaxdooda. Taasi markaa wayna u soo celisaa cadaaladii iyo sinaantii iyo wanaaggii iyo isku hayntii, isla markaana ay ka adkaataa ammaankii gudaha oo dadka kala ilaalinaya, isla markaana ay heshaa haddana oy samaysaa ammaankii dibadda oo ka celinaya wixii dhibaato ku ah ee bannaanka uga yimaada, dhaqaale abuur, nolol wanaagsan. Intaasaa aasaas u ah degenaanshaha iyo xasiloonida ummada ay leedahay dhul ku nooli. Bilowga halka laga bilaabaa ee ay marka la furayo la yidhaahdo degenaanshaha iyo xasiloonidu halka uu ka bilaabmaa waa halkii, halkaasay noqonaysaa. Laakiin ta ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye si waxaa la wada samaystay loo wada ilaashado in ammaanka dowladdu ka adkaato, isla markaana cadaaladda iyo sinaanta iyo xasho-la'aanta iyo dhaqaale dhiskuna uu dowladdu hareer socdo oo uu degenaanshaha hareer socdo. Taasaa ay ka bilaabmaysaa orderka iyo commandka iyo ama degenaanshaha iyo xasiloonida iyo cadaaladda iyo astaanta dowladnimaduba.
Waa tahay, waa maxay ammaanka? Waxa aad ku takhasustay ammaanka. Waa maxay ammaanka laga doonayaa inay dowladdu sugto? Ma dad dibadda ka soo weeraraya oo dibadda kaga imanayaba, mise waxaa jira isiro kale oo hoosta ka xariiqa oo loo baahan yahay in loo gol yeesho oo gudaha ah?
Waxaa jira ammaan markay dowladdu sugayso, marka ugu horeysa waxa weeyaan si dowladda lafteedu ay u hesho kalsoonida ummadda. Markay ummaddu ay samayso heshiiska bulsho, dowladda ayay ogolaanshiisiiyeen inay ammaankooga sugto. Si ay ammaankooga u sugto, dadkii qof xun iyo qof wanaagsaniba uu ku dhex jiraa. Waxa weeyaan in ay ciidan samaysto marka hore. Ciidankaas wuxuu ilaalinayaa dowladnimadu ilaalinaya lafteeda, qofkii madaxda ahaa ayuu ilaalinaya oo ammaankiisa sugaya, ilaan wixii ummadda oo dhan baa ku jiray. Marka wixii ka dambeeya dadkii buu ilaalinaya oo uu u kala garsooraya oo uu cadaalad samaynaya. Hadduu qof qof waxyeelo, waxaa markaa la sameeyaa, waxaan ku noqon doonaa kelimaadkii aad diidanayd, laakiin waan macnayn doonaa. Waxa la yidhahdo physical coercion iyo psychological coercion bay dowladdu wax ku maamushaa. Physical coercionka waxa weeyaan qofku inuu sharciga u hoggaansamo. Haddii uu diido oo uu sharciga dhibaateeyo, qofka xabis iyo in ganaax iyo ciqaab ayaa u taala. Sidoo kale psychological coercion baa jira oo dee qofku markuu nool yahay Waxa weeye nafsadiisu inay ammaan ahaato, hantidaadu ay ammaan noqoto, shaqadaadu ay ammaan noqoto.
Nafsaaniga.
Waxyaabay ku ilaalinaya waxa weeyaan dowladnimada ku ilaalinaysa. Marka inaad ammaankii Jasmiga ee ahayd in la ilaaliyo ammaankaaga oo dee laga ilaaliyo in cid wax ku yeesha, adiguna cid aad wax yeesho la ilaaliyo, iyo in psychologically oo tiimaanka la ilaaliyo, wixii dhibaato kugu ah ee xaqiraada ee dhibaatooyin aad la kulanto inay dowladnimada lafteedu kaa ilaaliso, ayaa ammaanku labadaasoo ku sugmaa. Ka baxsan waxa weeyaan dee adduunyadu way isag taaltaalla, ummadaha isag yaalla, ummadaha isag yaalla inay wax xuduuday leeyihiin oo dhulbaa u cabiran. Marka dhulkan intan ku noolay inay dowladdu difaaci karto dhulka iyo khayraadka ummadaasi ay leedahay. Khayraadka iyo dhulkuna waa wixii hantida ummadda lagu ilaalinayay ee wanaaggan lagu sameynayay dowladnimadu ay ka koobnayd. De markaa wixii kusoo xadgudbayay banaanka uga imanaya waa inay dowladnimada ka ilaalisa. Marka ammaanka labadaasaa la isugu soo celceliyay inta badan.
Waxa aad carabka ku dhufatay marka aynu ka hadlayno isirada lagu asteeyo kala dambaynta iyo deganaanta qaran uu leeyahay, cadaalad baa ka mid a, sharci in lagu dhaqmo oo la ilaaliyo oo loo sinaado sharciga ayaa ka mid a, sinaan baa ka mid a, iyo in dadku shaqo helaan, ay ku naaloodaan amni ku naaloodaan oo aanay cabsi ka qabin gudahooda in xasaradii ka dhacdo ama dabaddaba ay wax kaga yimaadaan. Waa arrimaha marka aynu barbar dhigno qaranka Somaliland ee maanta 25 jirsaday, maxaa uga muuqaalahoo u yaallo oo la odhan karaa Somaliland way hanatay, maxaase ka maqan?
Waa su-aal aad u weyn weeye oo aad u muhiima sida ila muuqato. Somaliland waxa weeyaan sanadkii labaad ay joogtaa ayaan kusoo noqdo aniga oo wada cilmi baadhis. Inta badan waan imaadaa, laakiin dee sanadkii labaad aan cilmi baadhis ku wado degenaanshaha iyo xasiloonida iyo ammaankayga iyo siyaasaddeedu sida ay noqonayso. Marka Somaliland waxyaabahay kasbatay waxaa ka mid ah in ammaanku uu si wanaagsan u sugan yahay, isla markaana dadka Somaliland intooda badan ee dowladnimadu ay gaadhsiisan tahay ay dhammaan ogyihiin inay hal dowlad leeyihiin. Iminka dadka haddaad bannaanka u baxdo, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland aad tagto oo aad tidhaahdo waa kuma madaxweynaha Somaliland, waxay ku odhanayaan waa Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Marka waxaad halkaa ka dareemaysaa dadku inay ogolaanshiisiyeen dowladda jirta. Taas waa hanti weyn oo dalalka badan oo adduunyada ka mida maanta ilaa 248 dal baa jira. Aan dadka oga haddaad weydiiso su-aasha laga yaabo inay qaarkood meelahaan amniga ahayn oo kale. Marka ammaankii guud taas way sugtay, laakiin dowladnimada Somaliland ee dhinaca cadaaladda iyo waxyaabaha dhammaysma ka tahay waa su-aal weyn wey. Waxay ku xidhan tahay dhaqaalaha dadka, waxay ku xidhan tahay maamul wanaagga iyo habka dowladdu u adeegsato waxaan la yidhaahdo hard institutionska ama hay-adka dowladda ay leedahay, sida ay serviceka iyo adeega u bixiyaan ay dadka u siiyaan. Marka wadanku wuxuu leeyahay khayraad. Khayraadku markaa wadanku leeyahay mid waa potential oo waa wax maqan oo dhulka oo kayd u ah. Exact, waa kelmadaas sax weeyi, kayd wax ah. Midna waxa weeye wax banaanka yaallo, mainstay baa la yidhahdaa. Marka dadku waa khayraad, waa khayraadka ugu badan ee ummadi leedahay. Marka Somaliland dad bay leedahay, 4 milyan oo qof ayaa ku nool Somaliland. 4-taa milyan waa nabadgelyo iyo xasilooni iyo degenaanshay ku nool yihiin, dowladna way haystaan. Wixii ka maqani markaa muxuu noqonayaa? Khayraadkaa yare hadda ku dhex noqnoqonaya inta badan dekedaa Berbere iyo ganacsiga iyo baac mushtarka iyo markaad eegto, dee dowladda ammaankeygii qayb weyn bay ka soo baxday. Dhinaca kale markaad ka eegto waxa weeyaan cadaaladii ma la helay? Cadaaladda waxaan anugu u aqaanaa, inta badanna culumta siyaasadda lagu fasira, waxa weeye qaybsashada khayraadka dalka, sida loo qaybsanayo ee si cadaalad dadka loogu qaybinayo. Ma aha in adigana wax in isleeg labadeedna layna siiyo maaha. Waa in anigu wixii aan itaalkaygu yahay aan helaa, adigana itaalkaagu waxa uu yahay aad heshaa, oo dadku ay xaqsoor wixii ay shaqaysteen ee ay kasbadeen ee awoodooda ay gaadhsiisneed ay helaan. Marka taa markaad eegto Somaliland waxaad soconaysaa waxyaabo badan ayaa ka maqan dhinaca cadaaladda, oo dad fara badan oo gobolada ka mid ah markaad tagto way cabanayaan, waxay leeyihiin Somaliland waxa weeyaan nidaamkii cadaaladda, xataa saami qaybsiga iyo dowladnimada se looga dhex muuqdo, oo ahayd meelaha ugu horeysa ka bilaabanto inay cadaaladdu ka muuqato looga dhex arko, ayay cabasho weyn ka muujinayaan. Marka kuwa hoose markaad usoo daadegteen de waxyaabo badan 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 ayaa dhinaanaya run ahaantii. Mar hadday taa guud ee sawirka guud ah marka farta lagu fiiqo dowladnimadii wixii la wada lahaa ay dadka qaar leeyihiin maya oo halkaygii ma joognay, wax badan baa naga dhiman, de waad fili kartaa in markaa wax badan oo hoosena ay maqan yihiin.
Tusaale ahaan, cabashada iyo tabashooyinka gobollada ee ku saabsan saami qaybsiga maxaad uga jeedaa?
Saami qaybsiga waxaan uga jeedaa waxa weeye ummaddu markay heshiis bulsho ay samayso wax ayay ku heshiisaa oo dabeetana dowladnimay wada yeelataa. Dowladnimadaas waa dhammaan inay dadku iska dhex arkaan. Dadku markaa iska dhexara keliya waxa weeyaan haddana inay ku qancaan deegaan wal iyo gobol wal iyo ummad walba meesha wada deganba inay ku qancaan dowladnimada ay samaysteen. Kolleyba waxaa jiraya Cabashooyin iyo tabashooyin way jiraanoo markaad dowladaha adduunyada oo dhan qaybiso, waxaad arkaysaa in 90% ay cabashooyinku ay jiraan, xataa kuwa horumaray ay jiraan oo dadka qaar ay cabanayaan ayaad arkaysaa. Laakiin tan anigu u jeedaa waxa weeye cabashooyin ah dadka qaybo ka midi inay leeyihiin dowladnimadii Somaliland awoodeedii saxda ahayd iyo sawirkeygii saxda ahaa intaba waanu ka maqannahay.
Waxa aad u jeedaa matalan gobollada
bariga iyo galbeedka oo kale.
iyo Galbeedka oo kale.
Galbeedka weliba waxaa la odhan karaa cabashadiisu ma aad uma weyna oo uma ballaadhna, laakiin meesha cabashada weyne ka jirta dowladnimada gebigeega aad moodo inay Somaliland ay ka maqan tahay waxa weeye dhulalka bariga markaad eegto, oo dhulka inta badan dhulka Somaliland markaad bariga eegto, dowladnimada Somaliland ilaa 208 ilaa 208.
Markastoo bari lasii qabtaba waxaa la yidhahdaa way sii daciiftaa, way sii yaraataa.
Dowladnimadu inta waxaad moodaa Ha, waxa weeyaan inta badan nidaamadii Soomaalida, dhulka Soomaalida oo kale soo maray markaad, Maxamed, oo eegto, waxa weeyaan dowladdu inta badan waa waxa weeye waa centric, waxay ku urursan tahay dhexday ku urursan tahay iyo meesha ay dowladdu degan tahay ayay ku urursan tahay dowladnimada Soomaalida iyo Afrikaanka inta badan.
Way sii ururtaa.
Marka waa la filan karaa meelaha qaar inaanay inta badan gaadhin. Ma jirto 54-ka dowladood ee Afrikaanka ah waddan Afrikaana oo dhulkiisa 100% xukumaa ma jiro dowladaha Afrikaanka dhammaanteed markay isku geyso.
Dhinacii ammaanka, gobollada bariga oo kale, sida gobolka Sool oo kale iyo degmada Buuhoodle, waxaa ka jira oo intii Somaliland ba jirtay ka dhisaalaa isdiidooyin shacabka halkaa joogaa markaa ay kaga horjeedaan xitaa inay Somaliland wax la yeeshaan. Amurahaasaad u aragtaa, miyaanay la odhan karin way shindhaafeen, way muddo dhaafeen, ama waxaa habboonayd, maadaama tahay nin cilmi baara ah oo weliba culumta siyaasadda raad weyn ku lahoo baara waxna qora, miyaan la odhan karin arrintaa waxaa la moodaa dowladda haatan jirta iyo kuwii ka horreeyay way ka gaabiyeen?
Wallaahi arrintaasoo waa arrin aada u weyn weeye. Somaliland markaan daraasaad ku sameeyey dhinaca dowladnimada iyo ammaankeyga, waxaad arkaysaa waxaad kaaga yaabiyaad arkaysaa oo aan ahayn aan lagu farxi karin baad arkaysaa, oo gaabis badan oo dhinaca dowladda ka muuqda ayaad arkaysaa. Caddaynteedu waa tan inay gaabis dowladda ka muuqdo. Markaad eegto shirarkii qaran ee heer qaran ee Somaliland ay qabsatay waa saddex, waxaan ogaaday inay yihiin 113 shir. Dhammaantood waxay ka hadlayeen amniga Somaliland bay ka hadlayeen. Ammaanka Somaliland ay ka hadlayeen way ku jireen dabcan in gobollada bariga ammaankooga la sugo, laakiin ammaankooga waxaa ka horeeya in marka hore la sugo ogolaanshiyaha waxwada yeelashada ee Somaliland inta gobollada bariga iyo dowladda siday u aamin lahayn, kalsoonida in la dhiso oo la abuuro oo aan la fidin shir ay dowladdu samayse, isla markaa shir ballaadhan oo aqoon-yahanka iyo dadka inta badan labada dhinaci ay yidhahdaan maxaa inoo dana oo inoo xasil ah oo aynu ku kala badbaadi karnaa, dowladnimo ku ilaashan karnaa, nabadeenna ku sugi karnaa. Dee taa in aada loo eego wey. Dadka waxaa laga yaabaa qaar inaanay Somaliland gooniisutaageyga iyo inay dal gaara noqoto aanay badi ku qanacsanayn. Mushkiladdu ma halkaasay ku egto? Gobollada bariga waxaa la odhan karaa maadaama aanay Somaliland doonayn in ay dal noqoto, miyaa la odhan karaa ayay u diidan yihiin? Taa lama odhan karaan aaminsanahay, waayo halkanba waxaa jooga dad fara badan oo doonaya in midnimo Soomaaliyeed la helo. Waa la helaya, dad baa la helaya, halkan ba laga helaya. Ee halkaa maxay si gaar ugu noqotay? Halkaa waxa weeyaan dowladnimada Somaliland ayaan marnaba isku taxalluujin oo aan gaadhin oo aan ka midho keenin. Meelaha ay gaadhay aad aragtan imika Laascaanood oo kale haddaad tagto, waxaad ogaanaysaa dadku inay dowladnimada hadda dareemayaan oo ay ka duwan yihiin gobollada aan dowladda Somaliland aanay joogin, ay ka dowladnimo jecel yihiin, isla markaana ka fahmi og yihiin wanaagga dowladnimadu ay leedahay. Marka waxaan aad u wanaagsanaan lahayd inay dowladda Somaliland ay samayso daraasaad saxa oo cilmi baadhisa oo ah tabashooyinka dadka beriga jooga maxay tabanayaan ee rasmi ah. Haddii taa la ogaado, marka waxaa la helayaa xalal baa la helaya. Laakiin de weligeed intaan ogahay weli dowladda Somaliland national strategy ku saabsan tabxeeladeed ku saabsan arrimaha Bariga oo si waadaxa oo dhexdhexaad ah oo si rasmi ah oo run iyo xaq laga sheegayo umay dersin gobollada bariga.
tabxeeladeed qorshe.
Marka taa waxay noqonaysaa inay markaas dowladda Somaliland ay qaladka inta badan saarmayo. Inta badanna marka dowladnimo laga hadlayo, mar haddii maamul jiro, maamulkaa loola soo ciirsadaa inta badan lagu soo ciiraa oo la yidhaha qaladaadku halkaas ku yimid. Laakiin dhibaatooyin haysta dhinaca dadka bariga joogana way jiraan oo mashaakilo meel uga imanaya. Laakiin haddana sidaasoo ay tahay, way ahayd inay dowladdu xooggeega iyo xiniyaheygaba isugu geyso in ay xaqiiqda rasmiga ah iyo tabashooyinka rasmiga ah nooca ay yihiin ay hesho ee gobollada bariga.
Haatan dhawaanahan dambe waxaa soo ifbaxayay warar ka tibaax bixinaya in wadahadallo hoose socdaan oo Dadka gobollada ku nool iyo xukuumadda Somaliland ay wadaan sidii markaa isku soo dhawaansho loo abuuri lahaa. Haddii isku soo dhawaanshahaasi dhaco, ma laga yaabaa in dadka halkaa ku nooli ay u heemaan oo markaa jalleecaan dhinaca horumarka iyo inay Somaliland wax la qabsadaan?
Horta aad bay wanaagsan tahay. Warka waan maqlayey, dad fara badan oo mas'uuliyiin oo la kulmayna warka way xaqiijiyeen in gobollada bariga hadda ay xaaladooda aad isku soo bedelayso, inay dadka bariga jooga wax iyaga ka yimid ay tahay in ay bal eegaan oy idhaahdaan war dowladnimadii Somaliland bal aynu eegno. Muddo dhibaato fara badan oo de dhexdooda iyo qoladii jabhaddii halkaa ka samaysantay marka dambe maamulka uu Cali Khaliif uu waday ee Khaatumo State of Somalia ahaa ka soo gaadhay, in badanna dagaalo iyo dhibaatooyin baa dhex maray.
Khaatumo
Gobolkuna markii hore aad buu ayuu u dhibaataysnaa oo dhinaca adeega dowladnimada aad buu uga dambeeya markaad Somaliland aad eegto, waxbarashada, caafimaadka iyo xataa fakirka dhinaca psychoanalysiska, sida dadku maaragtay qof colaad mar walba ku jira oo qorigii sita oo maaragtay ayuu ahaa, halkan ninka halkan jooga waxbarasho iyo aqoon kale ka fikirayo.
xagga weliba xagga horumarka iyo waxbarashada, caafimaadka, biyaha.
Marka arrintaasi aad bay u wanaagsan tahay, laakiin dowladda mid baa la gudboon hadday arrintaasi timid, inay fursadda aad uga faa'iidaysato oo ay dadkaa si wanaagsan u kasbato. Marba haddii ay iyagu doonayaan in ay maanta diyaar u yihiin inay wax la qabsadaan, dowladduna shaqo weyn baa u taallaa, su'aal weynna inay ka jawaaban weeye. Tan aynu hadda sheeganay ah mar haddaana cilmi baadhi samayn oo ay ka soo dhowaatay dhinaca farsamada iyo siyaasadda dowladda ayay ku xidhan tahay dadka in mar labaad xayndaabkii Somaliland iyo ogolaanshahaygii dib lagu soo celiyo, iyaguna ay dowladnimadii Somaliland u arkaan mid ay ka faa'iidaysanayaan oo xaqoodii iyo xaquuqdoodiiba siinaysa.
Waa tahay, marka aynu arrimaha amniga ee kuwaasi ay ka mid yihiin aynu halkaa ku yara dagagaraynu ku yara dhaafno, dhinac kale haddii aynu eegno, kuweebaad u aragtaa halisaha ugu waaweyn ee qarannimada Somaliland markaasi soo food saari karaa xilliganaynu joogno iyo mustaqbalka dhow oo loo baahan yahay in laga gaashaanto ama laga howlgalo?
Somaliland horta si guud maanta waa u nabadgeliyo markaad eegto. Dowlad shaqaynaysa, walow muddadii xilka dowladnimada ee la doortay 5ta sano ahayd ay dhaaftay, oo taa qudheedu ay keeni karto cabsi dhinaca suuqa ah, cabsi dhinaca ammaanka labadaba. Ganacsiga iyo nolosha iyo dhaqaaluhu wuxuu ku koraa marka deganaanshaha siyaasadda uu toolmoon yahay oo wanaagsan yahay ayuu ku koraa. Marka muddo dhaafkaasi dhibaatuu keenaya qudhiisu. Waxa ugu weynee maanta Somaliland cabsida ahi waxa weeyaan ee inta badan markaad si toos aad u eegto waxa weeyaan deganaanshaha dhinaca siyaasadda. Dhinaca kale waxyaabaha kale waa iska okay weeyi, oo wax laga yaabaa inaanay aad u fara badnayn, iyadoo caqabadooyin fara badan iyo dhibaatooyin badan oo hoorsan ay jiraan oo dhinaca dhaqaalaha ah. Laakiin cabsida ugu weyn ee Somaliland maanta soo food saari karta iyo dhibaatada halka kaga iman karta waxa weeyaan deganaanshaha siyaasadda.
Waxaad u sheegaa doorashada miyaa iyo
Doorashooyinka Somaliland, dalkan waa dal dimuqraadi ah. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha qaranka ee wakiilada iyo golayaasha deegaankaba waa la doortaa. Marka waa heshiiska bulshadu sidaas ayuu ku salaysan yahay, dastuurkuna saas ayuu dhigaya. Marka qabsoomidda doorashooyinka Somaliland waxay qayb weyn ka yihiin deganaanshaha iyo ammaanka Somaliland bay qayb ka yihiin. Marka inay waqtigooga qabsoomaan oo sidooda u dhacaan wax weyn bay soo kordhinaysaa. Sidoo kale in ay doorashooyinkaasi doorasho xor ah oo xalaal ah noqdaan, free and fair elections wax la yidhaahdo, oo qofku isagu wuxuu ciddi doonayo codeeyo, oo aan doorashada irregularities iyo kala shubasho iyo dhibaatooyin noocaas aanay ku jirin, oo de intaasoo observers baa Somaliland iman doono, indha-indheeyaal oo dad ah,
observers waxaad u jeedaa indha indheeyayaal ama goobjoogayaal.
goobjoogayaal ah ayaa iman doona oo eegi doona oo adduunyada ka imanaya kuwa loo kalaba. Dadkaas inay qiraan oo yidhahdaan doorashadaasi sidii doorashooyinkii hore ee Somaliland baa u dhaceen. Waxaa ka mid ah in sidii dowladdii Somaliland loola kala wareegay hore 2010kii oo kale ay dhacdo. Marka meesha ugu weyn ee ammaanka Somaliland maanta indhaha lagu saari karaa marka si toosa cilmiga loo eego waxa weeye in dimuqraadiyadda Somaliland ay Somaliland badbaadiso, inay dimuqraadiyadda Somaliland ay qaadatay Somaliland ammaankeyga wax yeesho. Labadaasay taagan tahay.
Waa tahay, maxay noqon karaan khasaaraha ama faa'iidada haddii ay doorashadu qabsoomi weydo oo xilligii loo abiyey loogu talagalay ay ku dhici weydo? Haddiise ay dhacdo, waa maxay faa'iidooyinka markaasi laga dhaxli karaa?
Haddii ay doorashadu, faa'iidada aynu ku horeyno, haddii ay doorashadu
Waayo waxaan weliba ku xasuusin lahaa mar hore ayaa dowladda haatan jirta loo kordhiyey muddo xileedkeeda. Mar labaad haddii loo kordhiyo, maxay noqon kartaa caqabaadka iman karaa ama khasaaraha iman karaa?
Haddiise la qabto, faa'iidooyinka kuwaa ka horjeeda ee dalku markaa iyo dadku ay hanan karaan maxay yihiin?
Marba haddii ay tahay degenaanshaha iyo siyaasadda Somaliland dhinaca ammaanka wax waxyeeli kara ama wax tari kara, waxa weeyaan taana waxa ugu weyn waa dimuqraadiyadda, si aynu hore u soo sheegnay. Haddaba dhinaca faa'iidada aynu u soo kacno, maxaa faa'iidaha haddii doorashadu ay qabsoonto? Doorashadu hadday qabsoonto, waxa faa'iidaa inay kalsoonidii ummaddu mar labaad oo doorashadu laakiin u qabsoonto si nabada oo xasilan ay u qabsoonto, isla markaana cadaalad ay ku jirto oo si wanaagsan loo kala helo, dhinacyada tartamayaana ay ku qancaan, waxay keeni kartaa kalsooni ballaadhan oo suuqa ah. Tusaale ahaan Suuqa ganacsiga dadka wax haystaa waxay maalgashan doonaan Somaliland bay maalgashan doonaan, waa localka, dadka gudaha jooga.
Suuqa ganacsiga.
Dukaano fara badan baa furmi doona, dhismayaashii baa soo noqon doona, waxa dhismay dhulal badan baa la iibsan doonaa, baac mushtar baa bilaami doona, warshado yar baa iman doona.
Dhismihiisi iyo
Taasi waa dhinaca weyn, dhinaca local ayaa iman.
Dhaqdhaqaaqii lacagta xawli ku socon doona.
Adduunyadii kale ee ballaadhnayd ee kale dee aynu la macaamilaynayna waxay khasab ku noqon doontaa Somaliland international engagementkeygii hore ama sidii hore xidhiirka weli samayn jirtay si ka ballaadhan inay u samayso. Ayaa markaa doorashadii 2010-kii dhacday oo kale tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, Somaliland waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah dee dhaqaalahan weyn ee Somaliland ku yimi. Xusuuso, dib aynu ugu noqonna ee 2010-kii wixii ka horreeyey, markay dowladdu ka tegaysay, dowladdii hore Daahir Riyaale ka tegaysay dalka, 25 milyan baa lagu lahaa. 5 bilood oo shaqaalaha dowladda ah oo askarta iyo ciidanka iyo iskugu jira, shaqaalaha dowladda iskugu jira ayaa mushaharkooga aan la siin. Hadda markii ay dowladdani timid, kalsoonidii baa soo noqotay, deyntii dowladdu way iska bixisay, shaqaalihii mushaharkii dib baa loogu celiyey, waa loo libilaabay, 40% baa dib loogu libilaabay. Taasi waxay kutusaysaa markaa dimuqraadiyadda iyo kalsoonida dowladnimadu halka ay ku leedahay raadka ay dhaqaalaha ku leedahay. Adduunyada kalena waa taasoo Somaliland Development Fund baa samaysmay oo ah deeqday adduunyaduna siiso in markii ugu horreysay Somaliland lagu soo hagaajiyo. Waxaa jirtay farsamadii New Dealka ahayd ee adduunyadu ay bixinaysay, 2da bilyan ee dollar ahaa, oo Somaliland special arrangement gaara loo sameeyey, Soomaaliyana compact gaara loo sameeyey,
Habraac gaara oo Somaliland markaa lagula xidhiidho.
oo Somaliland lagu siinayay kaalmada lagu siinayay ayaa jirta. Marka dhinaca wanaag fara badan bay leedahay. Dee qadiyaddii Somaliland ee goonisutaagana way xoojinaysaa, Somaliland markaa gar bay u helaysaa adduunyada. Dhinaca xumaanta iyo dhibaatooyinkay keeni karto, dee khilaaf dhexdeennaa bay keeni kartaa, so simple, oo dhibaato weyn noo geysta, aamin darray keeni kartaa, in dadku tahriibaan bay keeni kartaa, inuu suuqa dhaqaalihiisu yaraado bay keeni kartaa.
Qalaase siyaasadeed.
Hadduu suuqa dhaqaalihiisu yaraado, kalsoonidu ay yaraatana, labadaas sannadood ee iminka ugu dambeeyey waad aragtaa Somaliland dhaqaalaheegu siduu u socdo xooggaha uma socdo, waxba oga waxaad moodaa inuu dib u dhacay.
In shaki galay.
Haddii dowladdu ay ahaan lahayd dowlad legitimate ah oo doorasho ku joogta, dhaqaalaha socodkiisu aad buu badnaan lahaa. Muddada kororsiimaha dhibaato haddii kororsiimo kala timaadana, waxa ugu horreysay taabanaysaa, meesha ugu horreysay taabanaysaa waa dhaqaalaha iyo way siyaasaddii baan xasilayn, siyaasaddii baan xasilayn.
Iyo deganaantii Waayahay, doc kale haddaynu qabanno oo arrimaha aynu ka eegno, 25 sannadood ayaa Somaliland waxa ay ku naaloonaysay madax bannaani iyada u gaar ah oo aan beesha caalamku markaasi aqoonsanayn. Beesha caalamkana waxa ay Somaliland markaasi ka quudaraynaysay intaaba inay ka hesho markaasi aqoonsigaasi caalamiga ah. Aqoonsigaa isaga ahi, Maxamed, maadaama aad tahay nin culunta siyaasadda bartay, ku nool waddanka Ingiriiska, jaamacad ka ah cilmi baare, aqoonsigaasi marka si gun fog loo eego muxuu kala maqan yahay Somaliland? Muxuuse haddii la helo Somaliland u soo kordhin lahaa?
Aqoonsiga in aynu macna ahaan u fahanno, Maxamed, oo aad bay wanaagsan tahay. Aqoonsigu waxa weeyaan inaad ka mid noqoto beesha caalam, ka mid noqoto oo aad adduunyada wax la qaybsato. Waxay faa'iide iyo manfac leeyihiin adduunyada aad la qaybsato, adiguna aad adduunyada wax ku biirin karto wey. Waxa inoo furmi lahaa adduunyada hay'adaha waaweyn ee caalamiga ee adduunyada ee ugu horeeyaan kuwa lacagtu ugu horeyso, sida IMF-ta kuwa la yidhaahdo, World Bank kuwa la yidhaahdo, WTO-ga oo hay'adda weyn ee ganacsiga adduunyada ah, kuwaasoo dhan ayaa noo furmi lahaa. Waxay noo furmi lahaa inay bilateral agreement ama heshiis laba dhanla ah oo adduunyada aynu la yeelano, waddamada aynu la yeelano, is individual countries, wadan wadan aynu la yeelano. Waxay noo furmi lahaa multinational corporationska inaynu samayno oo hay'adaha waaweyn iskaashiga guud adduunyada wada samayno.
Iskaashi guud oo wada jira.
Kaasi maanta wuu inaga maqan yahay, oo adiga arkay wadooyinkeenii iyo dhaqaalaheennii in wax weyn iska dhimeen. Haddaad iminka dalka Ethiopia tagto ama Kenya tagto, wadooyin baa socda, dhismayaal baa socda. Waxaasi maaha dadka Kenyaanka waxay leeyihiin, waa wax adduunyada ay ka heleen, ka mid ahaanshiyaha adduunyada ay ka mid yihiin ay manfaca intaa le ka heleen oo adduunyadii bay u furmeen. Marka horta aqoonsigu waa kaa weeye. 25 sannadood Somaliland wax weyn oo ballaadhan oo lagu ictiraafo oo lagu aqoonsado ayaabay qabsatay. Laakiin taa nasiib daro, taa bedelkeyga waxa weeyaan Somaliland weli ma aha dal adduunyada u Aqoonsan tahay. Laakiin haddana si kale marka loo eego, Somaliland adduunyadu waxay la samaysaa international engagement, waxay la samaysaa macaamil bay la samaysaa, adduunyadu way la macaamishaa Iyo isfaham baa ka dhexeeya.
Isfaham.
Waa adiga arkaya sanduuqii Somaliland loo furay, Somaliland Development Fund oo kale, dee Soomaaliya ma leh.
Sanduuqa horumarinta dhaqaalaha.
Dhaqaalaha Somaliland baa loo furay. Etoobiya iyo Somaliland heshiis baa dhex maray. Jabuuti halkan wakiil bay ku leedahay. Ingiriiska halkan cid baa u joogta. Marka adduunyadii way la macaamilaysaa Somaliland oo wax way socdaan. Doorashooyinka 75% waxay ku dhawaaqaan, walow intii ay ka yaraatay saan hadda warka ku hayo, inay Somaliland ay ka caawinayaan dhinaca doorashooyinka, dimuqraadiyadda, international aid badan ama gargaar bini'aadanimo iyo ku kale oo horumarinado badan baa adduunyada inooga yimaada. Laakiin taasi ma aha macnaheedu in haddana adduunyadii ka mid nahay. In ka badan baynu heli lahayn, si ka badan baynu adduunyada ula ganacsan lahayn oo aynu ula macaamil lahayn. Khayraadkeena iyo waxayna qarsoonee kaydka aad ka hadlaysay oo kale ayaa banaanka usoo bixi lahaa. Marka wax badan oo weyn baa inaga maqan. Ictiraafkan horta faa'iidada intaa leeg ayuu leeyahay, Somaliland uu ka maqan yahay. Laakiin dadaalkii Somaliland looga baahnaa miyay gaadhay? Waa su-aal halkayga oo in la isweydiiyo u baahan.
Waa tahay. Dhinaca kale, Soomaaliya iyo Somaliland laga soo bilaabo bishii February sanadkii 2012-kii waxaa dhex maray kulamo iyo wadahadallo kala duwan oo goobo kala duwan ka dhacay. 7 ilaa 6 ayaa lagu qiyaasaa intaa ay kulamada yeesheen labada geesood, kamana ay soo bixin ilaa iyo imika wax la taaban karo oo faa'iide ah oo ay soo kordhiyeen, bilow inay bilowdeen mooyaane wadahadalladaas. Sidee baad markaa adigu u aragtaa wadahadallada iyo mustaqbalkooda iyo doorka dhexdhexaadinta lagu tilmaamay ee dowladda Turkigu ay ka qaadanayso?
Su-aashaas waa su-aal aada u weyn oo mug weyn weeyi. Laakiin intaana su-aashaa gelin, waxaan doonaya inaan hadalkayga hore mid raacsado. Somaliland 91-kii ayay noqotay dal gaarkiisa u taagan oo ay ku dhawaaqday shirkii Burco. 91-kii ilaa iyo hadda, berigaa United Nationka ama Qaramada Midoobey waxay ahaayeen 161 wadan, maanta 193 wadan weeye. 32 dowladood ayaa ku soo biiray muddadii Somaliland 25-ka sannadood ee ay gaarka u taagneyd. Macnaha 25 dal oo kale oo adduunyada ka mid ah ayaa la aqoonsaday oo maanta United Nation ka mid ah. Somaliland maxaa loo aqoonsan waayey? 25-kaas markaad eegto dowladood, markaad eegto wadamo muslimi kuma jiraan. Markaa su-aalo waaweyn baa halkaa ku dhex jira. Markaad eegto Somaliland ammaanka iyo dowladnimada iyo kala dambeynta iyo waxyaabaha ay samaysatay ee gaar u samaysatay, 25-ka wadan midna muu samaysan intay Somaliland samaysatay. Haddana Somaliland, markaa Somaliland dadaal weyn oo ballaaran bay fidisay oo dhinaca gudaha ah, oo ah inay attraction sameeyaan oo soo jiidasho sameeyaan oo adduunyadu tidhaahdo nimankan wax ballaaran bay qabsadeen iyagoo aan laga kaalmayn, markaa maxaa kale ee lagu biirin karaa inay yidhaahdaan be. Taasi may dhicin. Dhinaca kale markaad eegto Somaliland, dadaalkay muujisay wasaaradda arrimaha guduhu 25-ka sannadood muu ahayn dadaal iyadoo arrimaha gudaha iyo waxaas ay aad u wanaagsan yihiin.
Gudaha, dibadda ujeedaa, dibadda ujeedaa.
Arrimihii Arrimihii dibaddu qorshe wanaagsan iyo istratijiyad ama muxuu ahaayey roadmap wanaagsan oo ay u dhigeen in ay ku gaadhaan ictiraafka ma aysan jirin, oo halkaasna dhinacaana markaad wasaaradda iyo hawsheeda aad eegto gaabis badan baa ka muuqda.
Wasaaradda arrimaha dibadda ujeedaa.
Arrimaha dibadda. Laakiin markaad eegto Somaliland waxay qabsatay, dee wax adduunyada ugu soo joogsato oo doorashooyinkaa shantii ay ka mid yihiin, dee way samaysay. Markaa su-aashaadan kale aynu noqono, 2012-kii dalka Ingiriiska, dowladda Ingiriiska waxay martigelisay shir Soomaali ah oo dowladda dadka Soomaaliyeed lagu qabanayo shir. Somalilandna waxay ugu martiqaad weyn bay u fidisay oo ah inay Somaliland iyo Soomaaliya lagu heshiisiiyo oo lagu wada hadashiiyo oo dabeetana mustaqbalkooga siyaasadeed iyagu meesha ay doonayaan ay u qaadaan, hadday dal isku noqonayaan oo ay dal wada noqonayaan iyo haddii ay kala go'ayaan. Wadamada adduunyada kala go'ayaana procedureka ama nidaamka noocaasa ayay maraan. Taasaa layna marsiiyey. Marka markii ugu horreysay wuxuu ka dhacay Kent. Somaliland guul bay u ahayd, dowladda hadda joogta guul aad u weyn oo ballaaran bay ahayd inay Somaliland iyo Soomaaliya oo halkii ugu horreysay, mar haddii adduunyadii dee sidii kala garan weyday, waxay ahayd inay tallaabadaa qaado. Guul weyn bay dowladda Somaliland u ahayd. Tii waa la qaaday, laakiin halkeebay martay wey? Dowladda Ingiriiska wax lagu qabtay magaalo Kent la yidhaahdo. Dowladda Ingiriiska iyo European Unionka ama Midowga Yurub iyo dowladda Norway baa kasoo qayb galay. Intaa wixii ka dambeysay Somaliland waxay reer Soomaaliya ku qanciyeen in Turkigu ay u rartaan shirkoogii. Somaliland iyadoo kaskeyga iyo maankeyga qabta oo aan Turkiga si wanaagsan u daraasadayn ayay wadahadaladii geysay. Turkigu markaa wa ayo ismay weydiin Somaliland. Waxyaabaha halkay ka qaldameen waxaan aaminsanahay inay tahay dalkaa weyne la geeyey. Turkigu Kuma jiro 103da wadan ee saxeexay waxa la yidhaahdo self determinationka ama aayakatashiga wadan uu leeyahay, oo ah wadan inuu wadan ka baxo. Sababta u diidana waxay ahayd gudihiisa gudihiisa oo ka jiraan kacdoonno fara badan oo gooni goosadi ay ka jiraan ayaaba u diiday isaga iyo Chinaha iyo ayay u diideen oo aanay heshiiska u saxeexin.
KKBB-ga. Dhinaca Kurdistan oo kale.
Somaliland taamay daraasadeen. Waxyaabaha ay aadka ugu doodaysay ugu waaweynaana waxaa ka mid ahaa self determinationka ama aayakatashiga.
Aaya ka Talinta, aaya ka tashiga.
Aayakatashiga ayaa ka mid ahaa. Tii Somaliland may daraasadeen. Ta labaad eena Somaliland daraasadeen waxa weeye, Somaliland dadkeegu qadiyadeeda waxaa ku jirta oo gooniisutaag ay ku jira in 50,000 iyo in ka badan oo dada oo masaakiina oo waxba galabsan dowladdii Soomaaliyeed ay ku hoos jireen ay duqayso, diyaarada ku garaacday oo xasuuq weyn oo ballaadhan ka dhacay.
Xasuuqeen.
Dalka Turkigu 1,200,000 oo qof oo Armenianisa ayaabaa lagu haystaa oo laleeyahay waad xasuuqday, oo ilaa iyo hadda ogolaan lahay.
Xilligii dagaaladii ay.
Marka labadii qadiyadood ee waaweynaa ee Somaliland ay ku dacweysay ahaa aayakatashiga iyo xasuuqa, labadiiba dal aada uga soo horjeeda oo isaguna dad xasuuqay oo aan ogolayn, isla markaa dhinaca kale marka laga eegana aayakatashi aan ogolayn, ayaabay horta gelisay oo magan gashatay oo ay wadahadaladii ka furtay. Wadahadaladana weliba waxa uu ka ahaa dhexdhexaadiye mu ahayn ee madal fidiya ayuu ka ahaa oo aan soo dhexgelin. Inta badanna Somaliland wuxuu ku duduucayeyba inay midnimada Soomaaliya qaato. Marka mashaakilka ugu weyni halkaasuu ka yimid wadahadaladu, laakiin bilowgeega in la wada hadlo, Soomaalidu wada hadasho, way ishuran tahay, khasabna way tahay, waanay socon doonaan. Halka lagu kala baxaya ama lagu wada joogayaana halkaasumay noqon doontaa oo sheekada ay ku jirtaa.
Arrinta Turkiga ayaynu dhinac kale kaga iman karraa oo aynu eegi karnaa, Soomaaliya ka iman kartaa. Waxaad carabka ku dhuftay madal fidiyuu ahaa Turkigu, haatanse waa dhexdhexaadiyii sida ka muuqata dee howlaha uu qabanayo iyo inuu isagu labadii dhinac isu soo jiido, wax kastana wax ku qanciye. Ma kula tahay in Turkigu arrintaas sii wadi karo oo wadahadalladaasi sii noolaan karaan iyadoo Turkigu saamayntaa uu leeyahay? Waxaad ogtahay in Turkigu uu ciidamo badan u tababaro dowladda Soomaaliya oo dhinaca militariga ah, dhinaca amniga ah, inuu siiyo mucaawinooyin fara badan, dhismayaal fara badan uu ka wado, inuu halkaa howlo badan kaga howlan yahay oo uu xitaa geeyey qaybo badan oo ka mid ah hay'adihiisa. Markaas ma la odhan karaa wadahadalladaasi qaabka noocaasa way ku sii waari karaan oo Turkigu uma muuqan karo inuu dhexdhexaadka yahay arrinta oo uu dhinac yahay?
Horta su-aashaas waxay u baahan tahay in si weyn loo dul istaago. Turkigu daacad kama aha in Soomaalidu intay wada hadasho ay kala baxdo. Turkiga wuxuu doonayaa inay Soomaalidu isku jirto ay dowlad isla ahaato. Taas waa war cadaana. Wuxuu soo saaray 2013kii, wuxuu soo saaray 2014kii. Wasaaradda arrimaha dibaddu waxay soo saartay 2015kii. Kii ugu dambeeyey waxa waa safiirkii u fadhiyey Muqdisho oo si toosa u caddeeyey inuu Somaliland u aqoonsayay gobol Soomaalida ka mid a dhulkeeda, isla markaana baasaboorkooga iyo wuxuuga maruu baasaboor ka hadlayay inaan u aqoonsayay ID card iyagu leeyihiin oo degmada iyo gobolkaas uu leeyahay. Marka warkiisa Turkigu waa caddaan in uu mar walba dhinaca yahay. Hadda wuxuu qaatay arbitration ama dhexdhexaadin buu qaatay. Dhexdhexaadintuu qaatay Somaliland waxay weeye wada hadalkan Somaliland Turkigu muu furin manuu bilaabin. Waxaa bilowday dowladda Ingiriiska bilowday, halkan bay la yimaadeen. Somaliland waxa u habboon imika u wanaagsan oo ay runtuna tahay in ay wada hadallada ka bixitaankeegu macno ma samaynayo, laakiin wada hadalladu inay jiraan oo ay socdaan, laakiin istaraatiijiyad kale ay qaadato oo adduunyadii beesha caalamkana si kale, qorshe kale oo beesha caalamkana si, waayo dhibaatooyinku wada hadalku inoogu keenay, Maxamed, waxaa ka mid ah marka ay laba wadan isogolaadaan inay wada hadlaan oo doonaya inay kala baxaan, waxaa samaysma wax siyaasadda iyo diblomaasiyadda lagu yidhaahdo agenda setting.
Qorshe kale, qorshe kale, iyo tab kale, iyo tab kale.
Waxa weeye
Wax qarsoon, wax qarsoon oo aan ahayn waxaan dibadda yaalla.
Dadku aanay ogeyn oo bannaan.
Daahyada dabadooda.
Daahyadu dabadooda ku jira.
Wax kafee lagu karinayo.
Ayaa jira. Waxaa taa kow ka ah marka labadeena wada hadal inoo furmo, cid kale ina dhex oo aynu ogolaano inay labadeena wada hadallo, amuuraheena iyo arrimaheena ka wada hadallo, cid kale oo ina dhexdhexaadinaysaa ama ha jirto ama yaanay jirin, adduunyadu aniga wixii aan doonayay siin mayso. Somaliland maalintii ictiraafka adduunyada ay u tegi jirtay uu joogsaday ee lagu yidhi Soomaaliya wadahadallaa idinka dhexeeya, wadahadalladaasi midhaha ay dhalaan iyo waxay soo saaraan ayaanu hadhow toloyd kula dhaqmanaa, waxay ahayd maalintii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay bilaabmeen. Marka ictiraafkii adduunyada ay u raadsan jirtay ee ahaydna ictiraaf u go'ay.
Somaliland hadda wixii ka dambeeyey 2012-kii, wasaaradda arrimaha gudaha iyo Somaliland dowladeeduba madaxtooyadu Wasaaradda arrimaha dibadda, raalli ah, wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada Somaliland oo inta badan u baxaa qadiyadda Somaliland u baxaa, waxay dhammaantood lagu soo odhanayey oo dowladuhu ku soo odhanayeen hadday ictiraaf soo hadal qaadaan in ay u xaqiijiyaan Soomaaliya inay wada hadal la socdo.
Wasaaradda arrimaha dibadda.
Marka waxa ka xidhmay inay ictiraaf raadsadaan, waayo wada hadal bay la fureen.
Dhaqdhaqaaqii kale iyo galaangalkii kaloo dhan baa ka xidhmay.
Marka Somaliland Galaan waayo wuu xidh automatically ama si toos uu xidhmaya markiiba, waayo wada hadal baa idiin socda. Marka cid idin dhex geli mayso, idinku ceeboobi mayso, waayo waad heshiin kartaanba. Marka dowladuhu soo dhiiran maayaan inay wax ku siiyaan. Laakiin waxaa u habboonay Somaliland hadday saa tahay inay si wanaagsan uga fikirto oo shirkan loo sameeyo secretariat loo sameeyo oo la wanaajiyo oo qadiyadda meel adag layska taago oo hab farsamo cusub oo wanaagsan loo galo ayaabay ahayd wadahadallada. Somaliland halkay wax ka dhabqeynaya iyadu weliba eedda dowladdan ay lahaanaysaa waxa weeye ma aha inay wadahadallada furtay, waa guul weeye, laakiin wadahadallada sida u maaraysay iyo sida u maamushay ayaa ceebta dowladdan uga timid, waana halka wadahadalladu inay jiitamaan keentay ay meel uga bixi kar laadahay hadda. Ilaa haddana aanay caddayn istiraatiijiyad ama khidad ama qorshe kale iyo siyaasad kale oo ay siyaasadda arrimaha dibadda ee wadahadalka Somaliland ku dhisnayd ay ula macaamilayso. Taasina waxay u taallaa dowladda soo socota iyo taa hadda joogtaba sida ay ka yeeli lahayn, laakiin waa meel cadiban, waa halkaas waxa ka jira waxa weeyaan aad bay iskugu guntan yihiin amuurahaas.
Waa tahay Maxamed, waxaa tahay nin arrimaha siyaasadda odorosa, isla mar ahaantaana xiriir sokeeye la leh waddankiisa iyo intaan anigu ka warqabo xitaa madaxda iyo hay'adaha dowladda oo galaangalkiisu aanu go'doonsanayn. Ma la xidhiidhay wasaaradda arrimaha dibadda iyo meelaha arrimahan ay khuseeyaan si aad markaa ugu gudbiso talooyinkaagan ama wax la mid ahoo amuuraha ku saabsan si loo abuuro markaa aragti cusub oo amuuraha lagaga daba tegayo ama jid cusub loo qaadi lahaa?
Haa, markii aan imid 2015-kii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaan tegey. Waxaan u geeyey paper aan qoray oo warqad aan qoray oo ka hadlaysay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dhinacay ay u jihaysan karaan ee ugu habboon ayaan u geeyey.
Warqad, warqad.
Waxaan u geeyey khidad la maro oo waddamadu maraan oo lagu wada hadlo iyo sida ugu fudud ee loo kala garbixi karo ee ay Somaliland u garnaqsan karto ayaan u geeyey. Wadanka markaa xilligaa waqtigaa waxa socday campaign weyn oo Kulmiye ah oo markaa wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxa uu aad uga hawshaysnaa inuu Maxamed Biixi Yoonis ahaa inuu Kulmiye ka noqdo musharax, oo waxa uu la tartamayay guddoomiye hadda jooga ee musharaxana ah ee Muuse Biixi Cabdi ayuu tartan xoog badan kula jiray.
Olole. Maxamed Biixi Yunis xilligiisii ahaa hay.
Markaa siyaasadda arrimaha dibadda waqtigaa way go'doonsanayd oo way xidhnayd. Hadda oo aan imidna fursad iskumaanaan helin Somaliland wasaaradda arrimaha dibaddeeda inaan Sacad Cali Shire kulanno, laakiin dee waxaan tagaa safaaradaha adduunyada inta badan baan tagaa. 28 wadan oo Yurubaan ayaan tegey, safaaradahooga mar meel walba tago waan tagaa. Qadiyadda Somaliland qaar aan ogeynaya qaar ogba way jiraan, laakiin meesha lagu goodoominaya lagu xidhaya ee ay Somaliland mar walba ay u sheegeen waxa weeye inuu shirkaasi yahay ka ay ka soo baxayaan waxay Soomaalidu isla meel gaadhayso ayna cidna ka hor dhacayn.
Waa shirkan.
Marka kii si wanaagsan ma uga shaqaynaynaa mase ka baxaynaa hadday Somaliland dowladdeeda ay u taallaa mar walba?
Haddii ay suurtagal kuu tahay, warqaddaa aad sanadkaa 2013-kii, 14-kii, 15-kii aada u gudbisay wasaaradda amuuraha dibadda ee hoosta ka xariiqaysay qidad iyo aragti abuur cusub oo galaangalkeeda leh oo kolkaa ku saabsan amuurahan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ee haata shafka dhulka ku sii dhufanaya marka la eege madhalayska, waayo waxba kama soo baxaan.
Ay 15-kii.
Maxaa ka mid ahaa dadka inaad daawanaya ama inaad dhegeysanaya ma la wadaagi kartaa?
Waxaan la wadaagi karo iyo waxaan la wadaagi karin labada way jiraan. Tan la wadaagaya waxa weeyaan Somaliland inay qaadato dual track strategy, dowlad siyaasad laba dhinac, laba dhinac, laba afley ah, in wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyo qorshe wanaagsan ay ka yeelato oo ay khidad wanaagsan u samayso oo roadmap wanaagsan u samayso.
Laba laba dhinac ah, laba afleeya.
Taas waa mid weeye. Roadmapka ay u samaynaysaana waxa weeyaan inay plans ay samayso, qorshayaal one iyo two ah ama A iyo B ah, iyo adduunyada inay la xaasho oo ay si wanaagsan ugu furto Qadiyadeeda ugu furto, iyadoo oo ka gelaysa dhinaca dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo khayraadka ay leedahay ka gelaysa, oo wanaajisanaysa good governance-keega ama dowlad wanaageega, dimuqraadiyadeeda, si ay company. Waayo waxaa jira, haddaad dib ugu yaro noqdo, waxaa jira case labadii kun 1992-kii dalkan ka dhacay markuu dowladda Cabdiraxmaan Turaysti. Shirkadda weyn ee Chevron la yidhaahdo ee Maraykanka ee shidaalka qoda ayaa u timid oo Somaliland u ballan qaaday dowladdeeda waqtiga inay dowladnimadana la dhisto, isla markaana waxay daneynaysa markaa ceelashii shidaalka ahaa ee Somaliland ku yaalay daneynaysa. Dowladda xilli waqtigaas ayaa ka gaabisay oo diiday oo tidhi maya, annaga waxayga samaysanayna, markanu waxayga dhisano. Saxna way ahayd, maaha in lagu sameeye maaha, waanay ku guulaysato Somaliland oo ta maanta isa samaysay. Marka waxay taasi inoo caddaynaysaa un in aan ictiraaf iyada oo aanu jirin ay shirkaduhu xaq u leeyihiin, oo maanta ma wad aragtaa DP World inay Berbera imanayso iyadoo aan Somaliland ictiraaf aanay haysan. Shirkad Chinese joogta Simodi meel la yidhaahdo, Genel Energy iyo kuwo shidaalka qodayo fara badan baa inoo yimid. Marka ma aha un ictiraafka waxuu naga hayo, shirkadu iyadaa bereeri karta oo odhan karta halkaasaan doonaya inaan maalgashado. Marka taana in laga shaqeeyo, attraction wanaagsan iyo soo jiidasho wanaagsan loo sameeyo khayraadka oo si wanaagsan loo iibgeeyo, dowladnimada Somaliland la iska wanaajiyo, wadajirka gudaha la adkeeyo, waxyaaba noocaas ayaa ku jiray, iyo de in kale oo aan hadda halkan ka sheegi karno inta badan dowladnimada ku taxalluqa.
Waad mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud oo ah nin cilmi baaro ah oo ka tirsan jaamacadda ku taalla waddanka Ingiriiska ee Warwick, isla mar ahaantaana ku takhasusay amaba uurbaara muraha culunta siyaasadda iyo ammaanka adduunka. Waxa aanu ku marti qaadnay istuudiyaha uu telefishinka Star ku leeyahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.